Bariga Somaliland, aan idhaahda Laascaanood, 4tii maalmood oo u dambeeyey banaanbaxyaa ka jiray, kuwaasoo ay dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Farintaada aad u diraysaa maxay tahay shacabka reer Sool?
Aniga Amiiro iskale ayda iyo duurka.
Waa tahay daawadayaal, hadda Maxamed Siciid BK ayaa garabkeyga taagan. Waxaan ku sugannahay masaajidka Masjid Jaabir ee xaafadda Jigjigayar, oo intii u dhexaysay salaaddii maqrib iyo sidoo kale salaaddii cishaaye lagu soo bandhigay tartan Qur'aan ay ka qayb qaateen qaar ka mid a qaariyada ku nool Somaliland. Maxamed Siciid BK goobjoog ayuu ahaa intii qur-aankaasi la akhriyay. Bal Maxamed, soo dhowow, Saab TV ku soo dhowow, ka waran dareenkaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo kulankan quruxda badan, maasha Allah, masaajidka Jaabir. Kulan fiican buu ahaa, in la badiyana bulshada waan ku dhiirigelin lahaa, waayo qur-aanku qalbigu safeeya. Waxaan leeyahay gaarigaaga ha kaaga baxo markaad ku jirto, guriga ha kaaga baxo qur-aanku. Qur-aanku wuu fiican yahay, waxyaabo kaleba waynu dhegaysan jirnaye, qur-aanku aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah, waayo qalbiguu safeeya, gudaha ayuu qur-aanku safeeyaa. Anigu aad baan u jeclahay, waan jeclahay kulamada kanoo kale inaan ka soo qayb galo oo aan weliba qur-aanka akhriyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaan aad u xafido ayaan akhriyayaa oo soo bandhigaya, maasha Allah. Waan jeclahay codkayga ee dadku igu yaqaaneen inaan marun qur-aanka aan ku akhriyo. Marka insha Allah dadka waxaan leeyahay, Ilaahay intii dhibaataysan Allah ka saaro, intii caafimaad haysata Allah u siyaadiyo. Saab TV ee ka soo qayb galay aad baa u mahadsantihiin. Kulamada islaamka iyo kulamada diiniga ah iyo waxyaabaha aadka u wanaagsan in bulshada la gaarsiiyo oo la faafiyo aad baan u jeclay anugu, maasha Allah. Niyaddeyda hadda ka hor waan sheegay, hadda ka hor baan sheegay, mar kasta waxaa ku jira oo riyadayda ah inaan samayno kulan weyn oo culimmadu ku muxaadarayso oo laga dhiso Hargeysa, meel kastaba ha noqotee, oo dabadeedna sidii standardkii qurux badan loo sameeyo oo dumarku meel ka soo galaan, ragguna meel ka soo galo, oo masaajidka marka masaajidna lagaaga dhiso, oo kulankaa cid kasta waan la kaashanayaa, maasha Allah, oo culimada marka la soo casumo meel kastay joogaan, deedna la dejiyo, waxaana Sheekh hebel baa imanaya. Dabadeedna arrintaasna waa waxa niyaddeyda ku jira, horena waan u sheegay, oo mustaqbalka inaan sameeyo halkaa waqtigayga aan ku qaato haddii Ilaahay yidhaahdo. Saaxiibaday baan halkan fariin u marinayaa. Waxaan leeyahay adduunyadu qiimo ma leh, adduunyadu qiimo ma leh. Shalay doraad waad arkayseen, in badan buu xanuunsanayay. Tacsi baan halka u marinayaa Cabdinaasir Macalin Caydiid, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina uu ka baxay iyo inagoo dhanna samriya iimaan haynaga siiyo. Waxaan kula talinayaa, warniyow, adduunkani qiimo ma leh, waddo khaldan baynu ku jirnay, waddadaa iskaga soo urura. Fanaaniintan la hadlayaa, adduunkan waa laga tegayaa, mara sida nacnaca xaggana ka xidhan xaggana ka xidhan ayaana laku qaadaya. Haddaad magac leedahay iyo haddaad mafac leedahay iyo haddaad maal leedahayba, waad aragteen qabrigeena la geynayo. Mar haddaynu transit ku nahayba oo aan adduunkan lagu sii waareenba, inaynu ka diyaargarowno aad bay u qurux badan tahay. War saaxiibayaal, waan idin jeclahay, ma jecli inaan xumaan idinka sheego, ma jecli wixii aynu ku jirnay inaan bannaanka keeno qaawiyo. Inta badan waan dadaa, faragel jira hoos baa loo maydhaa saaxiibe. Bal waxaan iska habeeyo oo ka tashada oo ka tashada oo mustaqbal ma leh, waayo waxaad ku garanaysaa inaanu mustaqbal lahayn nin kastoo caana, nin kastoo darajo ka gaadhay waxa kan, nin kastoo meel ka gaadhay, akhirkii wuxuu ku dambeeyey waad dareemaysaa. War saaxiibow, qalbigaagan wax fiican gasho, Ilaahay baa la weydiistaa wixii aad u baahan tahay ee leedahay Ilaah waxaysi, Ilaahay ku qadin maayo, baryada kugu qadin maayo, wuu ku siinayaa. U diyaargarooba inaad Ilaahay is hortaagtaan oo weydiisataan. Hays odhanin maal baa laga helaa waxan.
Waynu isla garanaynaa. Anigu meelo badan oo kale waan ka gaadhay, dibid baan maxaa soo maro, wixii aan ururiyey waxba waa noqon waayeen. Gawdhi maalkiisa iyo magaciisa toonna manfac ma leh. Walaalow ka tashada, mar haddii adduunka kan aan lagu waaraynin oo maradaa cadina laku qaadayo, waxaan idin leeyahay ka tashada.
Maxamed Saciid BK, dadka waxay maqli jireen codkaagii macaanaa, haddase waad ka baxday fankii. Goorme ayay codkaagii macaanaa lagu maqli doonaa Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alleh adoo akhriyay?
Horta walaal waad mahadsan tahay. Inta badan way jecel yihiin bulshadu. Laba nololood baa jiray. Noloshii hore de waaniga ka imi, tan dambe aad u fiican 100%, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dushaydaad ka aragtaan badda horta iyo inuu isbedel igu dhacay iyo qaabkaan ahay. Waxyaaba wacyigelin oo inta badan aan ka hadlo na way jirtaan, oo inta badan waan ku badanahay shaashadaha oo fariimaha waan diraa inta badan. Sida ugu dhaqsaha badan baa loo maqlayaa anigoo idinku luuqeynaya Qur-aanka. Idinkuna mid sameeya. Warniyow, sirta nolosha waa diin eh, intaan nafta soomalhaadin salliga nebiga iyo salaada badsada. Samhariiraa dambayso, dunida waa laga socdaaye. Soomaalaha khayr shaqayso, naftaada xakame ku qabo oo xaqiyo runtaba u sheeg inay xisaabi kaa dambayso. Xirtii nebigana ahaw calayhi salaatu wasalaam, islaamku kuma kala xigee. Xurmee, xurmee Soomaaliya oo dhan. Maasooyinkaa yaryar waan ku celceliyaa oo waxaan isleedahaa bal bulshadu inay wuxuun ku qaadato. Waa seekaan idinku siiyaa markaad tii hore waa idinka dhegaysan jiree, tan kalena qaata. Kelmad kalena waan ku darayaa. Inta badan anigu waxaan ka hadlaa dulmiga. Ha dulmiyin walaalka, bar walba waan akhriyaa. Dulmigu waa adduunkan horta qiimo male, waa laga tegayaa. Ninkii akoon lacag ugu jirto, ninka shirkada leh, ninkii wasiira, ninkii madaxweyne ah, isagoo mara yaro oo nacnac xaggana ka xidhan xaggana ka xidhan baynu walaandaynaynaa, dabadeedna asqaran baynu u samaynaynaa, waa ka dabadeedna halkaasina kurdiina. Haddaba intaan laisla gaarin, haddaad maal haysatana ummaddan tabaalaysan wax ka sii. Haddii aad kursi ugu fadhido oo aad u maamulaysana, waxooda iska ilaaliyo, si fiican wax ugu qaybi. Intiinaan waxba haysanna inta badan samra, ilaahayna barya. Bulshadu waa wax qaaliya oo aada u wanaagsan. Runtii anigu waa jeclahay inaan mar walbana u sheego, ha dulmiyin walaalka. Duul ahaanba aadmigu inkastuu daciif yahay, dembiyada ay gelayaan dunuubtoodu kala weyn, darajana ku kala roon. Dulmi ruuxii falayaa inkastuu dangaarsado, wuxuu diminta ruugaa marka daarta aakhiro la dulgeeya miisaan. Danyaraha radan ee daryeel adiga kaa mudan, hasi raacin daadkee wixii daayin reebee diintu noo bannaynayn. Adna dib uga joogso, ha dulmiin walaalka oo dhib ha u geysanin, waxbada ku ridin oo dhiig ha daadinin oo wax wanaagga jeclow. Duul iblaysku duufsaday waa dadaan isqabanine, ninka dakharka geystiya digashada u sacabtume isku darajo weeye. Ummadda reer Somaliland kelmad baan odhanayaa caawa. Waxaan odhanayaa nabadda Ilaahay baa bixiya, nabaddu waa deeq Ilaahay bayna siiyey, alxamdulilah. Ummad yahayaar laga wada degtay Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyiyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa anbanaynaa. Aniga atoore, anaa aarmi badan haysta, aniga amiiro iskale ayda iyo duurka, waynoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta bulshada reer Somaliland, idinkaan idinla hadlayaa. Nabaddu waa nabad baa naaslan looga lehay, nabadda ilaashada. Waayo haddaan nabadi jirin nolol ima jirteen, haddaan nabadi jirin lama masaajidadu may camirmeen. Ilaahay nabaddaa iyo barwaaqadaa waynu siiyey, aamiin dhaha oo ku ducaysta.
Maxamed Saciid BK, nabadaad ka hadashay, waad ka tirisay bariga Somaliland, aan idhaahda Laascaanood, 4tii maalmood oo u dambeeyey banaanbaxyaa ka jiray, kuwaasoo ay dadna ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen. Farintaada aad u diraysaa maxay tahay shacabka reer Sool?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa bulshada Laascaanood. Waxaan leeyahay Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadday haystaan. Nabaddu waa muhiim. Wixii dhibaato jirana si hoose ah loo dhammeeyo. Waxaan leeyahay arrintaa, waxaan leeyahay nabadiina ilaashada. Intaasaan kaga jawaabaya, sax.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.